See tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Intee idinka maa idinka maqnaa waayaan? Idinka maa adduunkaygii nolol maalmeedkayga u raacan waaye? Saaro waa dhimatay, Saaro koomee ku jirtaa, Saaro waa suxsan tahay, Saaro markii oo like oo Omar soo aroos waa laleeyahay gabadhii meel ku sheego. Idinka maa meel idinka geli lahay? Oh my Allah, oh my Allah! Waxaa maraysin erlisaabo calo iskuulka ku jiro. Walaalay, soo orod. Maxaa dhacay? TikTok wuu is haystaa. Maxaa is haysto? Adaa is haysatid. Aroosada ani miyaa mise Omar oo fahmi waani? Ina ani igu dhegtiin meel rabo mise wiilkiina ku dhegtiin la rabi oo hambaliyeysiin oo farxadiis ula qaadatiin oo lifeka markoo soo galo hoos dhan kululululululush aa ka dhigtiin. Meeshana inaa niika ka dhigtiin la rabi, commentiga dhan wada niika inaa ka dhigtiin. Markaasaa kulli waa soo wada baxdeen, adduunka dhan waa soo wada baxdeen kulli, kuwa i jecel, kuwa i jeclaan, kuwa oo xanta faafiya, kuwa aa faafinin, kuwa oo baranbaradii balaayada buufiya, kulli waa soo wada baxdeen, kulli anay usoo hoobateen. Maxaa qaldan horta tiimka oo ma aragteen oo maanta haddii aan like aan xanuun dareemi lahay oo meeshaas intaa fadhiisto, hebel waa la guursadayaa iyo daarnaan laheyd, tiimka iyo garab istaagi lahay. Horta waa idin arka. One minute, cunugeyga salaama. Maanta afka khamiis soo qaata, wax ma ogidiini. Sugaa salaami. Hadda loo guriga imaada, anag dhan hadda isku imaanay. Cunugeyga idinka salaam, wax yar waa idin soo laabana. Meeshay maraysin isgey niida mukusoo dhici weyse. Aa uska keligiisa intuu is casuumay oo baxay. Ruufiyaanta saaxiibanaya shaafta siisay, anigana waa ugu daray. Shaaftada markii la siinaya maxaa la yidhahdaa mataqaaniin? Gacanta markaa aksaris lagu lahaa iisoo sabir. Naayaa ku dhahay 13 baan ka badanaa cunugeyga la siin jiray weligeena cadaan liigama reebanina. Maxaa kaa qaldan? Maya tiri, aba waa soo sawiraysaa 13 baa markaa siinaysa lacagtan aniga dhan aa soo shaqeeyay tiri, ani dhan aa dhiibay. Haye, gacanta markaa aksaris proof u baahanaa dhahda, gacantiisa iyo gacantaada oo lacagta la dul saarayo waa inaa iisoo sawirtid. Hadda anaa toddoba kale ku daray, 20 aga dhigay. Inuu markuu iskuulka kasoo baxo, maanta iskuulka ugu dambeysay, isbuuc fasaxa geloynaa, fa inuu kusoo enjoy gareeyo fasaxa oo gelooyo oo maqaayad oo soo maro oo asxaabtiis wax lasoo cuno. Anaa 7 baan ku daray. Ma wacaa hadda? Ma dhahaa sister, toddobaa ku daray, isoo sii. Haddana inta soo wacday ee waxay dhahda mataqaanin halahaas la deegsumalad maxay beelahay. Ani asoo isla hadleeno like shalay oo ahayaa hadalkaas, anidaas la soconi, ani asoo isla hadleeno like waa fiirinaya xaaladiisa, caafimaadkiisa iyo oo sheegaya. Okay, taleefonkii ugu dhiibi tiri, waa salaame. Markaa u dhiibina kulahaa, habo hooy macaano, 13 baana kuusoo dhiibiyey, markii gacanta lagaa saara iisoo sawir. Maxaa isleeyahay mataqaaniin? Aniga lambar one ba cunugeyga shukaansado. Maxuu dhahay mataqaaniin? Subaxyris oo isqalqaloocinaa. Hooyaday tuug maa lacagta waa lagu aamini karaa, sawir ma u baahno, proof ma u baahnid, yani inay ku cadeen inay kuu soo dirto uma baahnid. Hooyadeed wixii loo dhiibo waa lagu aamini karaa, iyadaa lacagta ii keenayso. Waa dhahay qac, way dhaafta tan sastaray, way mudo, way mooday, dhahay qac, way mooday. Waa ogaa kute ina aad lacagta xadeenini, waxaas howsheeda ma ahna. Ani 13-kaas la idar in la iisoo sabro. Jacda lagu dhajiyo dhan ma arkooso. Allah kute waa ii kicisaye intay dhahday. Haddana kute walaa aan shaq kumiliyey 13-kaas marka gacanta lagaa saara cadeena u baahna. Yani jacda lagu dhajiyey, qacdi loo kiciyey, wixii dhan busta iyo boorki oo loo kiciyey dhan way arki weysa. 13-ka baan cadeena u baahna, liisoo sabro. Ana hadda waa iloobi inaa sabro. Lacagta already waa siiyey, waa baxay, waa kusoo mashaaxay, waa kusoo baashaal, daniis waa kusoo qabsaday. Hadda lacag kaleetaa soo qaada, ama gacanta u saaraya sabra. Waxaan leeyahay sister, waa iloobi shalay, lacagtii waatanaa cunugaba hadda laysiinaya, naga raali noqo, waa kaa soo daahnay. See u socota? Animay 13 baan igu aamini weyse shuwada dhuqbakaanada eh, ma anay 13 baan igu aamini weyse. Adduunya way dhacdaa, way dhacdaa. Saaxiibada ahaay dhan dulqaaday u baahan yihiin, dulqaadka iga dhameeyeen. Oh wallaahi waa idinkaga sheekeena haddaa idin dhaho. Saar dulqaada leedahay dheysin. I know dulqaadka idinka idinku haaya, dadka kale ku haaya. Dulqaadka TikToka aan ku haaya, dadka kale ku haaya. Fa qof dulqaad la-aan inta ma imaan karo.
Saaxiibadee dhan midda ugu jeclaa ma idin sheegaa? Waa mid iyada dhanba slow motion ah. Okay, khadkaa ku wada jirnaa, kulligeen khadkaa wada saarannahay. Xan fresh aa socoto, qofaa wax waaweyn kusoo dhacayaa, qofaa dhib ku dhacay social media. Laakiin marka anigu isku imaano oo group ku wada sheekeysanayno, midba waxaa iska soo xasuusanay, mid nolosheeda ka sheekeynaya, mid markii oo maalintaas waxay qabatay sheegay, mid waxay sheegaysaa culeysyada adduunka haastay sheegay, mid waxay sheegaysaa wixii hadda u kala kacoy, wixii hadda u kala socdo, mid waxay sheegaysaa shukaansi bocboceedii meeshuu maro. Midba waxay iska sheeganay. See u socota xanay kusoo biishubana sheekada, xanaa soo gelaysa, dad waa xamanaa waaweynka, dad oo waxaa xamanaynaa TikTok saas u wada buuxo. Laakiin ani ma ku jiriyaa, like ani iyo dhowrko waa ku jirnaa le, waa iskula jirnaa, laakiin ani ma ku jir. Waxaa idin dhahayo, ani TikToka inta badan ma daawada, yani ani xan ma keeni, ani inta badan xan ma keeni. Ani waa dhegeystaa xanta, waxaa ku darsadaa, waa shuuta shuutaya, markii la keeno waa isku sii dhudhufsanaa, waa mamicnaysanaa. Fa aniga TikToka inta badan ma daawado. Haddaa daawadana, waxaa ka daawadaa qeybta aniga aan rabo, qeybta xigmadaha iyo waxyaabaha faa'iidada leh iyo waxyaabaha qosolka aan ka daawadaa. Okay, fa inta badan xogta oo Soomaalida TikTok ee ku haasa iyo wax isku daba dhacaya, waxaas dhan iyaga iga og kulligooda. Inta aan noloshooda ku jiro way iga wada ogyihiin ilaa ani. Anina dabeecadeeda waa igama ahan xumaan, igama ahan. Fa ma keeni kari maskaxdeeda intaasoo buuq eh, halahaasoo qof oo war iyo waxa qaladaad iyo wax dhacdhacay maskaxdeeda ma save garayn karto. Okay, waxaa ka jeclahay buuq iyo rafaad iyo qeylo iyo dhibaato intaa maanta dhan fiirsan lahay inaa qoslo, wax qosol inaa fiirsada jeclahay. Fa naagahan warka soo aruurinaya mogtiin, markaa isku imaano live, like group aa wada saaranahay, callka waa soo qabanaa. Meeqa naagaanahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Sugyaa. Iyo ani lixaa nahay. Fa lixdooda ani iyo mid kaleenta labo ma ognin xogta. Ani xogta waxaa ogaanaynin ma daawadi, waa idin sheegay sababta. Iyadana xogta waxay ogaanaynin tan labaad way shaqaysaa, fasax dhan malahan, 90-ka way shaqa, saq dhex habeenimo shaqada ka imaanay, fa xog ma dhegeysan karto. Afarta kaleente adduunka waxa ka dhacooyo, waxa laisku dabaridooyo, macala qiyaasteeday wataan. Laba qof aa wax kusoo dhexdhacaya arkaya maho, inta kale qiyaasay ku dhamaystirnayaan. Warkii ay haynin ee xogtiisa u dhamaystirnayn xataa ay kaa dhamaystirtaan, annagoo la dhamaystira qiyaas iyo waxaa ku dhamaystirnaa malo. Okay, midda waxaa uu jeclaa marka slow motion waay, waa la sheekeynayaa, waa la xantamaa, waxaa la isku daba jacburinayaa, arrin xasaasiya laga hadlooyaa, tookada la soo gaaraa. Wallah, like waxaa dareemayba markay kula hadlaysa taas inay jiifto. Taas waxaa dareenaa 24 sac inay sariir saarantahay, ee basoconin, ee fadhiisanin, ee istaagsanin. Sababtoo ah qof oo maaragtay ashukaansanayso aan meel jiif, sas meel u jiifo, markaa la heshid ku dhahaa, wallah aboobo, saas waay. Iyadoo soo jeeda xataa maali cadooydeed, iyadoo hurdoonin, iyadoo soo jeeda oo maalinta saas caalamkeed, adduunkeed saasay ku socodsiisataa. Wallahi taasay ku socodsiinay. Anakana xanta meel waxaynu marayso fresh, waxaa isku daba dhaco, iyadana aboobo yaab waaye. Like waxaa dareemaya inay xawilan tahay, waxaa dareemaya waxaa u sheegaysa dhan inay maqloonin ee wax kaleenta ku mashquulsan tahay. Wallahi alcadiim, wallahi waxaad dareemaysaa caalam kale inay ku nooshahay, inay anaga dhan nala joogin, inay nala hadloonin. Xantana waxay u tahay jawjaw, waxay ku darsanee, way kala shaandheene, way kala cabiree, laakiin iyada noogu maskiinsan. Wallahi aboobo, xataa hadalkeed saas waaye. Wallahi aboobo, wallahi yaab waaye. Saas waa saadana idin sheegayo. Okay, midne waa ka dhegeysanee, malahaaga ma ku darsan kartid. Malaheeday ku daree, keedaa jiro. Malaha aad rabtid maba ka dhaadhicin kartid, buteeda lay soconayso arrinta se iyada noogu maleysay ee iyada noogu dhamaystirtay, saas lee wada oo wada wadan. Waa anaka dhan ma jirto wax aa dhaheeno saas ma ahan, saan waay, wax ma ku darsan karno. Ku dhahay saas ma ahan, saan waay, se iyada rabto inoo u yeelno waay. Midne adduunka hadduu gubinayo wax mabala ahbo, waa wax ee la tahay male. Dhinaca aa u jiidno waana la aaday, dhinac walba oo loo jeediy waa ujeedisme.
Tan geedkeed lala goonayo camalna waa usoo dhadhowdaa kasto. Markay wax qof kula dhegto ee maskaxda ku gashato inay wax kula dhegto, kaala carka fuji adi. Way ugu dhegtay, way ugu dhegtay. Habarteeda kataa malaga fujin karo. Qofkaas haddii aga dhegto inay foodeyso, way foodeynayla, waa u dhaafayna. Anu waa ku raaxaystaa markay dadka ii foodeynayso. Taas fooda u dirsado, ana adeegsado. Maalinkaa boorin dareem waxaa dhaa, walaalaya, yaa soo foodeyna maanta? Qof hebel haddaa kusoo kicisid, soo aragta, anaa dejinaya. Wallahi saasaa dhahaa, wallahi alcadiim. Hay, waxay dhahay, yaa aadaa? Ii tilmaam. Qofa adi isku tadho iga celin karti miya? Inta badan halaan u diraa, Ilaahay iga cafiyo. Haa dhaa, anaa isku taas iyo maxanaaqayso. Haddii xanaaqdani waa soo laabanay, anaa kaa hubo hoshaas anigu dayay. Bax soo qabo, bax, waxaa soo qasi karti soo qas, kusoo kici baranka wuxun kusoo samee, waxaa doonta kusoo sameyso. Anaa idin soo dhexgala, anaa idin heshiisiinaya. Waana yeelaa, anaa dhexgalo, anaa heshiisiiyo, anaa luqunta isku geliyo. Saa idin dhahay. Tan markay iisoo dacwoonayso, tan kale ii dacwoonayso oo cil ee dareemayso, aniga qosalka adduunka waa faraxsanahay. Maalinkaas waa ii dhammaystiran yahay. Markaa ka dhegeysto ina ani ogaana arrinta ma sheegaya. Markaa ka dhegeysto, waa waaninaa, waa dedejinaa. Markaan qaboojiyo ee degsato, hadhow markaa labada isku keena ee heshiisiiyo, way ogaanay ina ani ogaay, anaa afkay ku sheeganayo.